Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maadadeena afka Soomaaliga, fasalkii sagaalaad ee dugsiga sare, oo aynu idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayda, waxaan ku jirnaa weli maadadii af Soomaaliga. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, cashirka 15aad, qeybtiisii labaad, waayaha qofka. Cashirkeena 15aad qeybtiisii koowaad ee waayaha qofka hore ayaan usoo qaadanay. Waxaan kaga soo hadalnay waayaha qofka waxa la yidhaahdo tuducyadii markii laga qorayo dadka wax laga qorayo, labadii qeyb u qeybsameen: qof la yaqaano oo macluumaadkiisa dhaqso la helayo iyo qof cusub oo hadda wax laga qori rabo oo ay tahay in ama asiga ama asxaabtiisa ama ehelkii ama dadkii u dhowaa in la wareysta ay tahay. Labadaas qaybood laga qoro tuducyada, kan u horeeya waxa lagu qoro, kan kule waxa, kan gebagabada waxa lagu qoro. Waxaasoo dhan waxaan kusoo qaadanay cashirkeena qeybtii hore ayaan kusoo qaadanay. Ardayda, marka intaan cashirkeena qeybta labaad bilaabin, marka hore diyaar garooba, buuggiina lasoo baxa, cashirkiini cashirka lasoo baxa 15aad. Sharaxaadda macalinka si wanaagsan aan u dhageysano, si sharaxaadda dheeriga oo macalinka bixinayo aan ula soconno. Qeybta labaadaan bilaabeynaa marka qorista waayaha qofka ayaan bilaabeynaa. Tusaale ayaan qaadanaynaa. Marka waxaan ka hadlayna, marka hore maxaan soo baranay? Waayaha qofka. Dadka wax laga qoro waxaan u qaybinay labo. Waxaan dhahnay qof la yaqaanay oo wax badan laga qoray oo laga helayo wixii laga duubay maktabadihii, qoraaladii laga sameeyey, buugaagtii, macluumaad badan laga helayo, iyo qof hadda la qorayo. Qof marka tusaale waxaa usoo qaadanaynaa la yaqaano oo waayihiisii wax badan laga qoray, Soomaalidana gaar ahaan aad ay u taqaano. Marka waxaan qoraynaa waayihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin halgamaa Soomaaliyeed oo gumaysigii iyo dadkii lasoo halgamay ka mid ah, dadkii lasoo halgamay ka mid ah ayuu ahaa. Waayihiisii aan wax ka baranaynaa. Marka waxaan dhahnay marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa geesi ama oo ahaa geesigii halgamaagii gumaysi diidka ahaa ee hogaaminayay ciidamadii Daraawiishta, waxa uu dhashay markay taariikhda ahayd 1864-tii, guga la baxay ay Soomaalida u taqaano ama dadkii deegaanka uu ku dhashay ay u yaqaanaan Gobaysane ayuu dhashay. Gugaas ayuu dhashay Gobaysane. Marka wuxuu ahaa aada barwaaqo u ah oo dad iyo dunyaba wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen, ay barakoobeen, ay wada weynaadeen ayuu noqday. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka waxaan dhahnay waxa uu ku dhashay balliga la yidhaahdo Sacma Deeqa. Soomaalida marka hore reer guura ayay wadahay, qof walba deegaankii xoolaha meeshay daaqsinta le ayaa la degi jiray. Balligii ay biyaha ku jireen ee loo yaqaanay Sacma Deeqo ayuu ku dhashay, oo 7 mayl dhanka waqooyi ka xiga degmada hadda loo yaqaan Buuhoodle, 7 mayl u jirta ayuu ku dhashay. Guud ahaan waxaa dhulka sayidka ku dhashay loo yaqaanaa marka dhulkii Nugaaleed ayaa la yidhaahdaa. Deegaanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku dhashay waa Nugaal. Deegaanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku dhashay waa Nugaal. Marka ugu dambeyn waxuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku geeriyooday magaalada Emey. Magaalada Emey hadda ismaamulka Soomaalida ka tirsan ayuu, Soomaalida Itoobiya ayuu ku geeriyooday, meesha ayuu ku geeriyooday. Marka dhinaca kale, marka sayidka awowgii wuxuu geyga Doola ka soo guuray xilli uu aad sayidka marka awowgii waa Cabdulla Xasankii, waxaan rabaa Xasankii. Sayidka awowgii waxa uu geygan dhulkii uu ku noolaan jiray oo Doola ka soo guuray xilli ku aadan dabayaaqadii qarnigii 18aad, oo si rasmi ah uu usoo degay marka dooxada Nugaaleed ee hadda aan ka sheekeynayo uu sayidku ku dhashay. Intaa kadib waxa uu qoyskooda si rasmi ah ugu milmow ka mid noqday bulshadii reer Nugaaleed. Awowgiisaa guursaday, ilmihii siyaasiyi wada guursaday.
Marka uu ku dhex milnay bulshada reer Nugaaleed ay ka mid noqdeen. Sayidka hooyadii waxaa la oran jiray marka magaceeda oo ahaa Caro Seed Magan. Hooyadiis Caro ayaa la dhihi jiray. Marka Qur-aanka iyo diinta Islaamka waxa uu ku bartay marka golahooda gurigooda, maadaama aabihiis uu sheikh ahaa. Noloshii waxay marka 100% ku salaysnayd miyiga iyo xoolo dhaqato. Xoolo dhaqato ee ahaayeen geelii iyo arigii iyo fardihii. Iyo aqoonta diinta waxa uu ka raacday xeer fadhiday dooxada Nugaaleed. Xertaas oo lagu daray marka 10 jirba waxaa la sheegay inuu Qur-aanka ku qaybo ku barto oo ku dhameeyey dooxada Nugaaleed oo xarunteedu ahayd marka jeexyada la yiraahdo Casuura. Iyo sidoo kaleento marka kolkii ay geyiga Soomaalida ka dhacday marka abaartii sanadkii 1892-dii, waxa uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo xer ka kooban 13 nin waxay u kici timeen marka dhulkii barakaysnaa ee magaalada Madiina. Maka iyo Madiine ayuu aaday xaramka si uu cilmi uu meeshna uga raadsado, xajkiina uu aado. Sayidka iyo xertii marka waxay dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiino xaramka waxay ku maqnaayeen 2 gu iyo dheeraad, 2 sano iyo dheeraad ay ku maqnaayeen, ama kalkoos wax la yaqaan. Kolkay taariikhdu ahayd marka 1895-tii, waxa uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo laabtay geyiga Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya ayuu kusoo noqday, asagoo xeebta magaalada Berbere kasoo degay ayuu kusoo laabtay. Sayidku waxa uu kusoo degay marka oo waxa uu kasoo degay xeebta magaalada Berbera ayuu kasoo degay. Kolka oo marka Muslim iyo gaalaba aad loo deganaa magaalada, waa la wada joogay, gumaystihii Ingiriiskana wuu joogay, gumaystihii Ingiriiskana wuu joogay. Kolka uu sayidka kasoo degay doontii uu la socday, wuxuu gumaystihii Ingiriiska, ninkii meesha xukumaya oo dekeda joogay oo ka talin jiray marka magaalada Berbere, warsaday inuu bixiyo canshuurta, maadaama uu dekeda kasoo tegahaye lacagtii canshuurta ee dalka kusoo gashay bixiyaa leeyahay. Sayidku wuxuu uga falceliyey marka weerihiisii mahartada ahayd oo dhaxalka noqday, ummadda Soomaaliyeed dhaxalka u noqday. Waatana marka: adiga yaa canshuurtii kaa qaaday kolkaad geyiga Soomaaliya soo degaysa? Adba waad soo degtee, yaa canshuur kaa qaaday? Ha, adna cid iga qaadi karta ma loo yahay dhulkaa leeyahay. Adigu markaad soo degaysa dadkuu ku kiciyey marka, adigu markaad soo degaysa Berbera yaa canshuur kaa qaado yiri. Su-aal weyne badan oo weydiiyey ninkii Ingiriiska. Ninkii gaalka ahaa marka ee dekeda fadhiyey waxa uu ka naxay marka weeraha sayidka ka soo baxay oo kuwo aan filayn. Marka qof Soomaali oo maskiin oo dekedan kasoo degay waxaas kugula hadli kara ismaba uusan lahayn. Muxuu sameeyey marka ninkii si dadka Soomaaliyeed aanay marka u qaadanin weerahaas? Waxa uu marka ninkii Ingiriiska gaalka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu warceliyey: ninka sii daaya, wadaad waalan waa iska dhaaf, waa wadaad waalan qac waaye, iska sii daaya ayuu yidhi. Marka si waan loo dhegeysan sidaasna waxa uu marka wuxuu u sameynaya marka ninkaas gumaystaha inuu qiimo rido sayidka iyo murtida hadalkiisa oo Soomaalida tusiyey, wax waalana uga dhigay marka oo aan waxba kala garanaynin ayuu uga dhigay. Hogaamiyihii ciidamadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka waxa uu ka mid yahay abwaanada waaweyn ee taariikhda, abwaanna u ahaa ee taariikhda Soomaalida baal dahabka ka galay. Taasna waxaa marka u aqoonsaday dadkiisa Soomaaliyeed iyo dadkii kalento ama uu la soo halgamay ama ay is arkeen. Marka kolkay u sugnaatay inuu ahaa marka geesinimo dalkiisa jecel, gabyaa aftahan ah iyo nin kaloo indheer garad ah iyo waxyaabo kaloo aada u badan markay u qabsoontay intaba, marka waxaa marag u ah inuu intaasba isku ahaa. Waxaa caddaynaya oo marag u ah gabayadiisii jaadadka walba lahaa ayaa waxaa na tusinayaan. Marka gabayadiisii waxaa kamid a markuu jabhadiisii diyaariyey oo dagaalo badan ay dhex maray ilaa markii ugu dambeysay ninkii ugu dambeeyay ciidamadii Ingiriiska gumaystaha wata ee Richard Corfield loo yaqaano, Soomaalidan ay u bixisay Koofile, ilaa ay ka dilaan oo ku kor gabyo oo gabigii dheer ay u tiray adaa Koofilow jiitay oo dunida joogayna inuu u tiray ayay gaartay. Waxaana garan karnaa marka qofkii murtidiisa dhux gabaygaas hadda aan sheegaynay iyo kii Soomaalidu kula dardaarmayay iyo dadka gumaysta la socodka ee waxyaabihii uu gabayadii uu ka tiriyey, qofkii aada u dhuuxo, markii laga eego xagga suugaanta, markii laga eego xagga siyaasadda, dadnimada, aftahanimada ku jirta gabayadiisa, Waxaa la ogaanaya marka, maasha Allah, sida la og yahay, bulsho kasta oo af, dhaqan iyo hiddo wadaagto waxay leedahay murti iyo tix u gaar ah oo ay ku faanto. Hal abuurayaasha marka dejiyay murtidaas, tixahaasna waxaa lagu ogyahay marka inay door weyn ka qaataan, kaalin weyn inay ka ciyaaraan isu duwidda dadka, inay isku abaabulaan, kicintii dadka inay kiciyaan, iyo horumarinta iyo barwaaqo inay u horseedaan bulshada. Hogaamiyihii Daraawiishta marka waxa uu ahaa bulsho kiciye, hal abuure, hiddo dhowr iyo wax lamid ah, maadaama suugaanyahana u ahaa, waxaana dhan dadkii kasoo qayb qaata u ahaa, intaba wuu isku ahaa marka, intaba waa uu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu marka halgankii jihaadkii ka bilaabay marka waxbaridda. Markuu magaaladii Berbere kasoo tago uu magaaladii joogay, diin fidin oo bilaabay dadka islaamka in wax u sheego, caqiidadii u sheegay, kutubtii, axkaamtii inuu waxa u sheega. Arrintaasina waxay geyiga Soomaaliya marka gelisay diin barasho cusub, daba waxay bilowday marka baraarug ayay gelisay, marka dhaqdhaqaaq cusubna wuu bilowday. Sayidka marka waxa uu la jaan qaaday kolkiiba kolkii Ingiriiska goostay inuu geyiga Soomaaliya gumaysto, oo ay taariikhdu ahayd marka 1884-tii, ayuu marka asna soo baxay. Ugu horeyntii waxa uu Ingiriiska geyiga Soomaaliga usoo diray wadaaddo marka diintii Masiixiga waxyaabahaas firiya usoo diray. Sayidkana waa tan hadda sheegayno, waa uu la soo kulmay asigana. Sidaa darteed waxaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka u muuqatay in geyiga Soomaaliga la qabsaday oo diinta islaamkana la xidida siibayo oo dadkii caqiido kale la baraayo ayaa usoo baxday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka waxa uu ku tashtay inuu arrintaas ka dhiidhiyo, uu ka hor imaado, uu ka dagaalamo wixii karaankiisa ah oo tallaabo uu qaado. Sidaa darteed waxa uu bilaabay waano iyo wax u sheegid inuu dadkii u gaarsiiyo. Ujeeddadana maxay marka? Ujeeddada uu gumaysiga damacsan yahay inuu wax u sheego, waano iyo wax sheega uu bilaabay, iyo waxa uu gumaystaha doonayo inuu dadka u iftiimiyo. Kolkuu wax isgarab taaga waaye marka garaawshiyihiisii, siduu dadka wax ugu sheegay, wuxuu muujiyey wixii oo dhan cid la qaada markii uu waayey, oo dadkii reer magaalka ahaa marka wax ka dhidhijiyey gumaystaha u waayey, waxa uu goostay inuu u kicitamo dhanka miyiga. Soomaalida markaas 95% reer miyi u badnayd, oo 95% marka deegaanada miyiga degan ayuu marka awoodda saaray, awood adduunyada marka ay ku lahaayeen. Kolkay taariikhdu ahayd 1897-dii, wuxuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka oo wata koox wadaaddo ah wuxuu ka baxay marka magaalada Berbera. Intaas kabacdina waxa uu marka degay ceelka la yidhaahdo Qorya Weyn oo 60 mayl ka xiga marka dhanka koonfureed magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayuu marka degay. Halkaas waxa uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka abuuray ururkii ugu horeeyey ee marka Daraawiisheed, xaruntii koowaad ayuu halkaas ka sameeyey. Kolkii ay laba go iyo bar ay degan yihiin kasoo wareegatay kasoo bixidii magaalada Berbera, wuxuu marka isku duba riday oo isku toosiyey dadkii dhulka deganaa uu marka abaabulay oo kiciyey. Abaabulka iyo warka sayidkana marka waxa uu ku fiday geyiga Soomaaliya dhan oo idil gaaray. Xilligii u dhexaysay marka 1998-dii ilaa 1910-kii, wuxuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka dadka ku waday dacwo, waano iyo waxsiin, ay wixii oo dhan wax sheegid ayuu iskugu dara marka, si loo helo israac iyo wadajir oo marka gumaysihii iyo gaaladaba loo ga soo wada horjeesta ayuu isku dayay marka. Inkastoo xaruntii Daraawiishta marka dad badan oo xoog lihi marka ku biiray, haddana waxaa aflagaado iyo eed marka ka dayn waayey oo mar walba eedeynayo oo aflagaado iyo eed ka dayn waaye marka dadkii Daraawiishta ku hareereysnaa oo marka garabka siinayay gumaysihii gaaladiina gaashaanka u noqday. Kolka waxay Daraawiish marka la ahaatay in haddii waanadii iyo wanaagkii la diiday, waran caaradii marka cadowga lagaga hortago, in la dagaalamo, hubka la qaato ayay tagta marka. Ingiriiskii marka ma una filaynin arrintaas oo marna maskaxda kuma uusan haynin marka, mana u malaynayn in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan col uruursi ku maqan yahay oo.
Ciidan iyo awood iyo inuu raadsadayba iskuma uusan malaynaynin, dadka dhanna inay raaceenna uma uusan maskaxdaba kuma uusan hayn. Marka warkii waxa uu wuxuu marka argagixiso layaable ku noqday oo ka fajiciyey gumaystihii Ingiriiska. Ingiriisku waxau kale marka oo la sii yaabay kolkii marka ay si dhab ah u caddaatay abaabulka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo wuxuu damacsanyay markay sii caddaaday iyo sida uu dad isugu dumaday oo dadkii isugu aruursaday ay u caddaatay. Marka dabaradiisii ayuu aada uga caddaatay. Marka ciidamada Daraawiishta marka waxaa la dagaalamay oo ka soo horjeestay saddex ciidan oo kale ah ciidankii Ingiriiska iyo ciidankii Talyaaniga koonfurta Soomaaliya isna gumaysanaya iyo bartamaha, iyo ciidankii Xabashida Itoobiya. Saddexdaba way la dagaalameen. Saddexdii ciidan waxay doonayeen inay dalka Soomaaliya qabsadaan. Sidoo kale waxaa ciidamada Daraawiishtana marka la dagaalamay. Marka saddexdaas ciidan ee la dagaalantay ciidamadii Daraawiishta uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, saddexdaas ciidan waxay doonayeen in dalka Soomaaliya ay qabsadaan, laakiin Daraawiish waxay ku guuleysatay inay gaashaanka u qabato, ay u daruurto dhammaan ciidamadaas. Inta badan marka waxay libtu raaci jirtay markii laiska hor imaado ciidamadii Daraawiishta, goobihii farada badnaa ee dagaalada laisaga hor yimid inta badan waxaa ku jabeeyey ciidamadii cadowga ee gumaystaha, saddexdii ciidan oo hadda kor aan kusoo sheegnay, gaar ahaan Ingiriiska iyo Xabashida ayaa ku jabi jiray marka intooda badan. Marka nin kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu og yahay ama uu maqlay heerkii sare ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidamadiisii horkacaya Daraawiishta ka gaareen guulihii dagaalka ay la galeen gumaystihii gaalada iyo dadkii la socday. Kolkay taariikhdeed 1900 waxa uu markuu gumaystihii Ingiriiska soo qalqaaliyey col laxaadle, ciidan weyne magaalada Cadan uu haystay oo Yaman uu kasoo kiciyey. Marka si loo marka loo damiyo dabka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu horiyey oo gumaysi la dirirka ah inta uusan ku fidin dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Gumaystihii Ingiriiska marka wuxuu marka habka duulaankiisa oo dagaalka u qeybiyey saddex duulaan, saddex weerar oo mid kasteento dhowr sano uu socdo, dhowrga uu socday ayuu u socday. Marka duulaan kastana waxa uu lahaa tab iyo kaarto u gooni ah oo u gaara ayuu lahaa, oo iyo sidoo kaleeto xoolo loogu talagalay, hanti iyo dagaalkaas looga qayb qaatay iyo dhaqaalena loo diyaariyey. Laakiin waxa gumaysiga Ingiriiska nasiib darro ku noqotay isagoo aan gaarin marka waxyaalihii uu damacsanaa. Dadka Soomaalida waxay marka run ahaantii u kala jabeen laba qaybood oo kale ah, marka wax gumaystihii iyo la socda oo garab siiya, gaashaanna u noqda, iyo dad Daraawiishtii raacay oo gumaystihii iyo gaaladii ka hortaga. Marka xabadii maalintaas bilaabatay oo la kala saftay Daraawiishii gumaystihii loo kala baxay bilaabatay, waxa ay dhacaysay marka 20 sano, 20 go ilaa 1920 ay socotay. Marka intii u dhexaysay inta la hubo marka ama taariikhdooda la hayo, waxay ciidamada Daraawiishta iyo gumaysiga Ingiriiska fooda isku dareen 41 goobood. 41 goobood ayay fooda isku dareen oo isaga hor imaadeen. Marka cashirkeenii ku saabsanaa waayaha qofka oon tusaale usoo qaadanay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waayihiisii iyo waxqabadkiisii wax sadarre iyo buug iyo lagu soo koobi kara ma aha. Intaani in ka badanba ilaa xurriyaddan hadda la soo gaaray oo Soomaalida iyo dowladnimadeeda iyo meeshaas ayay. Marka hadda waxaan gelaynaa waxqabadyadii ayaan fiirinaynaa, waxqabadka toddobaad ayaan marka aan isla eegaynaa. Waxaan akhrinaynaa maahmaahyada soo socda, waxaan u raadinaynaa hal dhacdo oo loo adeegsan karo. Cadowga saaxiibkii waa cadowga. Maxaan dhahnay marka? Cadowga saaxiibkiisa waa cadowga. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cadowga cadowgiis waa saaxiibkana, waa qaab kale, waa isku mid. Cadowgaada qofkii saaxiib la marka waa cadowgaa, iska ilaali. Kow dhacdo loo soo qaadan karo. Calaacal waa rag ceebtii, in la calaacalo maanta oo dhan dhibaatadii iyo wixii iyo problemkii iyo la calaacalo rag ceebtiis waayo. Hal dhacdoo loo soo qaadan karaa la iska rabaa, hal tusaale. Calool cir weyne way dheragtaa, laakiin indho cir weyn ma dhergaan. Calool si kastay u cir weyn tahay.
Cunto un la buuxin karta waa la helaa, laakiin indho goormay dhargaan? Indho cir weyn laakiin lama dhargaan, xilliga la soo qaadan karo. Calool dharagsan calool baahan kama naxdo. Haye, dhacdo loo soo qaadan kara ayaa la iska rabaa. Sidoo kalenta canaankayaab reer madoj, qof in la eedayo ka cabsanaya dad ma hogaamiyin, dhacdo loo soo qaadan karaa la rabaa. Marka indhoole neef aan dhalin, waxaa la yihahdaa candhoole iyo neef aanan dhalin caano looma doonto. Neef candhalaayo caanaba aan kasoo dhiiqaynin iyo neef aanba dhalanina irmaanayn oo aan dhalin oo aan irmaanba ahayn, midna caano looma doonto. Goormaa lasoo qaadanayna? Wax markaad aragtid lasoo qaadan ayaa jirta. Maahmaahyadaas ayaa waxaa u raadinaynaa marka mid walba hal dhacdo aan usoo qaadano. Ardayda, cashirkeeni maanta ku saabsanaa waayaha qofka, tusaale oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taariikhdiisa kooban aan kasoo qaadanay, taariikhdii iyo gabayadii uu tiriyey iyo duulaamadii iyo goobihii laisku arkay iyo ilaa waatan cashirka kusoo dhex sheegaynay abaanduulihii dhamaa ciidamadii Ingiriiska watay ay Daraawiish inay ka dasho uu sayidku kor gabyo. Waxaasoo dhan kuma koobi karno, marka sadaro yar oo taariikhdiisa si kooban ayaan usoo qaadanay. Marka ardayda, cashirkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya nabadgelyo.